Imika baarlamaanka fadhiya ee Dhulbahanta waa halka ka soo baxeen sanduuqda dhigi, halka ayaa gaadhsiiyey dadkii inoo codaynayey ee Somaliland waday. Waynu isla garanaynaa, cid waa isla garanayna. Dhulbahanto kale reerbe dadkii inoo sanduleeyey ee Dhulbahante bartaa ka xidhay yidhi Somaliland ahaada ya ee Somaliland kaxeeyey ee geeyey Tukaraq geeyey ya ee Tukaraq geeyey, waxa ahay nimankii Somaliland waday ee reer Somaliland ee geeyey Tukaraq geeyey. Waana Muusa laayey, Muusa laayo. Midh kama noola maanta kuwa annagaa sheegayna, kama noola. Mucaaradkii oo dhan baa ah iyaa iminka meesha qabsaday. Kuwaan Somaliland ahayn baa qabsaday. Kuwii waxaan kuri fogaa ilaa dadkaagii inagu xeeraaye, waxaan kuri Dhulbahantaan kale inoo cabiidiyey ee inagu sanduleeyey inay Somaliland ka mid noqdaan ee Somaliland inay kaxeeyaan ee halkaa gaadhsiiyey heedhaadeer, halkaa gaadhsiiyey, Somaliland kaxeeyey, halkaa geeyey, Tukaraq geeyey, doonayay yoocada inay ciidanka xerada looga sameeyo. Waa Muusa laaye, Muusa laaye adeer, iyo Nuux Taani oo cuqdadaysan oo Dhulbahanto cuqdadaysan oo tuke beri bay Dhulbahanta dowladdii Siyaad Barre iyo taliye joogay Gabiil oo waa nala laayey aargudashaa. Ninkaasaa waa kuwa jeera Muuse laayo ka aargutay. Marka waa dadkii bacaynta lagu ururiyey, godka weyn loo jeexo, lagu guray, waa kuwii reer Somaliland bay ahaayeen. Waa intii reer Somaliland way dhintay, dhimat ya reer Somaliland. Muuse laayay intii Laascaanoode Dhulbahantay loo soo dullaysay. Muuse laayay adayn adeerkii Muuse in adeerkii baa laayay. Waxaa lagu dhiibay Dhulbahanti mucaaradka ahaa, Dhulbahanti mucaarada oon ahayn wixii Somaliland ogolaan ahayn ayaa gacanta lagu geliyay. Dee caqliyan uga shaqe haddaba ya caqliyan waad uga shaqaysaa. Dhammaan waa inaad maxaabiista sii daysaa, dhammaan waa inaad Dhulbahanti sii daysaa. Dembi may gelinay. Ninkii dadka laayaa dembiilaa, kii amray ee dadka leynayay baa dembiilaa. Kaas hala laayo, kuwa hala soo xidho. Muuse kow ka yaho, Taani ku jiro oo Ilakaahi ku jiro, nimankii dadka laaya hala soo xidho. Haddii kale madaxweyne, dee dadka iska sii daa. Reer Somaliland, reer Somaliland weeyaan, sii daa sidaad kuwa Sanaagu sii daysay, kuwana oo dakaqa macid baa lacag kugu leh. Habar Jecle kuma raali gelinayno adeer. Danta Somaliland iyo la shaqaynta Dhulbahanta cid lagu raali gelinaya ma jirto adeer. Muuse laaye adeer, dadkii reer Somaliland ee Somaliland ogolaa Muuse laaye. Markaa Muuse laayena anagu cid ku raali gelin mayno Somaliland sidii la iskula dooni lahaa adeer, cid lagu raali gelin maayo adeer. Markaa waxaa leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa leenahay dadka iska sii daa xidhan ee dulmiga rajiimka waxbaa ku xidha. Inay yaro isdifaaci, hooyadii aabihii difaaci haddaynu xidhanna ka war oo dagaalka adigu adkaysato oo kuwii keenayna ay raacaysanayaan ee dadka laayay. Marka waxaa leenahay madaxweynaha waan kugu mahadnaqa inaad sii daysay kuwii Sanaag, kuwa Hargeysana iyo ku xidhan jeelkan Madheera. Dhammaan waa inaad sii daysaa wixii Dhulbahantaa, dembi ma leh, iyo ilmada yar maadeeradooda soo gurmaday sii daadeer. Adeer, anagu cid baan raali gelinaynaa adeer? Cid allaale cid aan raali gelinaynaa ma jiro. Ya Somaliland anaga maanta annaga ka madaxweyne colaad reer noo haysa oonu cid aan reer noo haysaa ma jirto, cid aan u haynaana ma jirto. Dhulbahante colaadaan u haynaa ma jirto, colaadaan dad kale oon raali gelinayno Somalilandna ma jirto adeer. Madaxweyne waa madaxweynaha Somaliland ilaa Dhulbahante ka yar iyo ka weyn isagoo madaxweyne reer Somaliland. Tii Dhulbahante ee reer ee Dhulbahanteyna jeclaa ee Somaliland ahaa ee codeynaya, xildhibaanada waday ee codka dhigayay Somaliland ee xildhibaanada iminka jooga ka soo baxeen. Muuse laayo anaga aakhira u diray. Muuse laayo waa kuwa gudadka loo jeexay. Iminka waxaa timi intii mucaaradka ahaydaan Somaliland ogolayn ayaa iminka ayaa timi. Intaan Somaliland ogolayn ayaa iminka reer Somaliland ayaan ogolayn baa iminka wadankii qabsatay. Laakiin si caqliyana waa ula shaqaysa ya oon ahayn kii doonayaan reerahan badhna la xidhay, badhna soo yaaceen. Ya reerii talaxumada lahaa iyo kuwii soo yaacay, dadkii soo yaacay ee talada xumaa yaanay ina hor qaadin, ina hor qaadin oonay dadka kugu dirin. Waxay doonayaan Inay sidoodii noqoneen jabno oo dad la dagaalan dagaal ku geliyaan bay doonayaan, ay ku fashiliyaan, iyagoon hub kaaga tegin, adduun kaaga tegin, ku geshiyeeyey meel kastaba waxaan kula sii qaatay. Yaanay dagaal yayna gelin. Somaliland quruxdeeduna waxa weeye halkuu Riyaala ku hayo ku hay, oogtaada ha joogaan, ceerigaabadooda ha joogaan, bankii lagu dhiibay ee laawaad ku tahay ya ee laawo shantaada sano halkaas sidaad ugu haysid, hadhow kii layn lahaa iyo kii Dhulbahanta iska celin lahaayeen iyo kii ku kibri lahaa kaa dambeeya ha noqde haadha halkeedaa ku hay, ya barteeda ugu hay Dhulbahanta. Dhulbahanta gumaystooda ha joogaan, fiqifiliyahooda ha joogaan, deegaankooda ha joogaan, iyagaa iskale. Calankay doontaan ha sitaan, maxaa naga gala calankay sitaan? Calankay sitaan waa kuu Muuse lahaa idnu xutaane, anaa soo daayey, anaa soo daayey, tusaa isku raa. Calanku waa kuu soo daayey isagoo Laascaanood ka taagan oo Dhulbahanta haysto, calankii buluug ahaa iyo mid ay samaysteen ayaa gacanta lagu geliyay, Somaliland lagu dhiibay oo hambaa. Dee hambada halkaa ugu hay, waa hooyadood baan qabnaa. Ya wayn xoreynay 30 sano iyagoo la meereysanayey, 20 sano guddoomiyaha haday la meereysanayeen, reerahan isdhunkada ee la meereysanayeen, tallaabo qaadi waaye. Ya tallaabay qaadi waaye, mar 6 bilood baan ku xoreyn. Marka inagu waan dhisnaa, iyaguna way duminayaan. Halkaa ugu hay. Ya ka dambana ha soo cararo, ha keena Burcee. Ka damba kaa dambeeyana ha soo cararo, Burco ha keena. Waayo cuqdada innagayna hayso in Dhulbahanto ula dagaalano, oynu qori us qaadano, aynu ula dagaalanaa ma jirto adeer. Meel baa lagu dhibay, halkii waad joogta. Dhammaan ciidamadaa yaryar halkaa ku xidhanee dagaalkii berigaa lagu qabtay, dulmiga ahaa ee halkaa lagu qabtay, nabarkii Somaliland ninbaa gaadhsiiyey, ninbaa dadkaa laayey, ninbaa dadka soo xidhay. Markii dambe ay soo rideen ninkii wixii laga qabtay taladiisii bay ahayd. Yaa geed baa naga gashan buurta, annaga buurta cagaar ka gal, buurtaanu galay xaggee? Buurta waxaanu galay, buurta macid baan ku duulayn, buurta gurigaygii baanu joognay, buurta gurigaygii bay ahayd, buurta gurigaygii bay ahayd. Meesha wax layskaga celinaya maaha, meesha wax layskaga celinaya Laascaanood bay ahayd. Buurtana annagaa iska lahay, guriga aanu deganahay iyo buurtuna waa isku mid. Godkaygaasaan ku jir, waddo maanaa duulayn, cid maanaa duulayn, shaqo kumaanaa lahayn. Ninkii telexumadiisii ka soo cararay ee la soo eryaday ee markii hore dadka diiday, dee inamada yar soo xidhay reerahooda iyo carruurtooda difaacaya, waxa loo haystaa waa qalad. Haddaanu leen madaxweyne waa qalada, siidaa ya siidaa madaxweyne, dhammaan waa inaad wadda ka qaata wixii allaala wixii Dhulbahanta ka xidhan eedha. Aniga horta faratoonka horta macad baa yaa faratoonka horta macad baa niyo ina yaro Salaxsanaag laga le waa la xidhay. In Salaxsanaag waa reer Somaliland, maxaa loo xidhay? Meesha Muusa joogaada cid la xidhaya ma jirto. Dhulbahanta dhammaantood hadday Hargeysa yimaadaan iyagaa alaga caasimadoodii. Ya dee wixii ciilka qabay ee cuqdadaysnaaye reerka u bukayna ma joogo meesha. Ya nin baa talinaya imika adeer, ninkii talinaya ayaa gacanta ku hayaya, kaasaa cidduu doono soo daynaya, cidduu doonana sii daynaya. Dhul dhammaan Soomaalidana Somaliland way furanta. Maxaa dowlad lagu noqonaya adeer? Ya dhammaan hala soo galo, dhammaan waa in Somaliland waxaan kuray dadkaas walaalaha waa inay wada shaqeeyaan. Somalilandta inaga heer fanaanka yaa xidhaya adeer, cid baa joogta wuu ogyahay isagoo haddii qoladii cuqdadaysan uu berigii ka tegay hadday joogaan Saalax Sanaag Hargeysa kumuu soo noqdeen. Qoladii cuqdadaysnayd hadday joogto, wallaahi oo bilaahi oo talay Saalax Sanaag inaa Hargeysa yimaadeen, ilaahaygoogii inaanu yimaadeen. Laakiin muxuu iska imanaya adeer? Muxuu iman waay? Yaa haya madaxweyne adeer? Yaa ka madaxweynaa meesha? Reeraan cuqdadaysnayn, madaxweyneaan cuqdadaysnayn, reerkiisu bukin, reerkiisu cuqdadaysnayn ayaa madaxweynaha. Markaas Saalax Sanaag bay furantay. Xitaa Cabdirasaaq Khaliif uu imanaya oo waa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland. Ya waa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, wuu imanaya Cabdirasaaq Khaliif. So haddaan la soo dhaweyn Dhulbahante, Somaliland la doonayn xagga laga keenaya? Somaliland la doonaya xagga laga? Haddaan Dhulbahante la soo dhaweyn oo naxariis la tusin oo walaalnimo la tusin oo madaxweyne la jeclaysin oo ciidanka la jeclaysin, xagge laga keenaya adeer?
Somaliland la doonayo xagee laga keenaya, adeer? Somaliland la doonayo haddii Dhulbahante la fogeeyo oo la xidho oo la dambiilayaal laga dhigo oo kuwa jeelka cadaawad loogu hayo, dee adeer, Somaliland la doonaya iman mayso. Ya waxay ka imanaysaa ma jirto, adeer. Ya waxaa ka imanaysaa ma jirto. Marka madaxweyne waxaa leenahay, sida dadka iskugu soo dhaweysid, kii hore oo kale ma tiide, dadkuna waa ku jecel, cuqdadna laguma hayo, cuqdadna laguma hayo. Dhulbahanta weyn isagno dee iskuma cuqdadaysiin Garxajisa Dhulbahanta. Ya cuqdada inaga maqan Dhulbahanta ma jirto. Ya ma jirto inaad dee arkaan inaad madaxweyne tahay oo dee talaad haysid, waa laga yaabaa inay wax lagu yidhaahaan, laakiin cuqdadi ma jirto. Ya iyagu inay yidhaahdaan siyaasi ahaan dad mucaarada way jiraan, laakiin ninka siyaasadda qabowle ee dadka dhulka u dhigay gacanta iyo wixii dadku 7 sano xanuuna laga qabsaday oo madaxweynaha jabaya iyo taliyihiin adeerku hanjabaya oon waxna iska celinahayn, afkuna wadin dheer iyo irbadna dul ma gelisaan. Waa dhabbahe, ya dhabbahe. Way hanjabayaan, way taagnaayeen, waan dilayaa, waan eryayaa, waa caynka, waan ka dharginaya, waxaas u shubi jiray. Wixiiba dadka la qabsaday. Dadku waa xanuun, dadku imika waa bukaan, dadku Somaliland waa bukaan imika. Waxay doonayaan 7dii sano ee tahay, 7dii sano ee canaan tahay, 7dii sano ceeb tahay buu doonayaan. Ya ee halkaa la isla soo taagayay, waxbaan dilaya, waxbaan eryanaya, waxbaan dilaya, waxbaan dilaya, waan buuxinaya, waa erya, wixii bay dadku doonayaan. Way la yaabiin bahalkan qab, ninkan madaxweynahan qabow aan cid u hanjabayn, aan nin dhintay beri hore la odhan jiray Siyaad Barre soo qaadayn, Dhulbahantee soo qaaday, cidu soo qaadayaaba jirin ee bahasha dhulka saa u dhigay ayay lala yaaban yihin. Ya waa la saameyn way ku yeelanaysaa Dhulbahante taasi. Siyaasadda qabow ee dhulka la dhigaya way ku yeelanaysaa, sababtoo ah dee ninka ku weeraraya ee kuu soo tiriya, kuu soo hanjabaya, dee waad arkaysaa. Laakiin nimaan dhulka maraya aan cidna u hanjabayn, cidna caayeyn, dee shakigaas waa imanaya. Wuxuu odhanaya wuu idinku dhex jiraa bay is odhanaya. Ya wuu idinku dhex jiraa bay is odhanaya. Laakiin waxay doonayaan waan dilaya, waan dhirginaya, waan eriyaya, waa caynka waxay odhanaya bay doonayaan. Wixii ma jiraan, waa la eriyo wixii. Nin aamusan wax Laascaanood jooga, Ceerigaabo jooga, meel kasta jooga, Buuhoodle jooga, meel walba sidaa u jooga weeye. Ya afku ku xidhan yahay, meel walba wuu maraya, wuu joogaa meel walba. Ya labada Dhulbahanta ee wada soco mid baa isaga. Ya saddexda nina Dhulbahanta mid baa Cabdiraxmaan Ciraa. Ya eeg, bahashi diblomaasiyaddii baa shaqaynaysa. Ya marka taa way dee way baarayaanoo iminka shaki baa gelay, makanaa keebaa Ciraabay leeyihin moogti. Odagaa yar aamusana shibtahay, meel walba jooga, Laascaanood buu joogaa, Ceerigaabuu joogaa, Buuhoodluu joogaa, meel kasta wuu joogaa, Gumaysuu joogaa, meel walba wuu joogaa Ciro. Ya meel kasta wuu joogaa, sababtoo ah dee xaguu joogaa? Adigu xageed ku ogtay? Mee Ciro xaguu joogaa? Ciro Hargeysa, Hargeysuu joogaa, gurigii inay Maxamediid buu joogaa. Waxaas ya ma Laascaanood buu joogaa. Ya Laascaanood buu joogaa, Ceerigaa buu joogaa, meel walba saas u maray buu joogaa, meel walba dhab waa xidhan yahay. Ya meel kasta wuu joogaa, Firdhiye ka ku xiga waa isaga. Ya masaajidka ku jira, meel kasta wuu joogaa Ciro. Waa dee diblomaasiyadda wey, yaa garanaya xagu joogo? Qofku maaha in qoloftiisa la eegto, wuxuu joogaa Hargeysa, madaxweyne kuyuu fadhiyaa maaha. Qolofta in la eegto maaha, waa qolof. No, no, siyaasad ahaan buu ku joogaa meel kasta. Ya meel kasta wuu joogaa Ciro. Afka yaa garanaya? Madaxtooyadunbaa loo filaya, waa madaxtooyadana filan, laakiin meel walbuu jooga. Laakiin Ciro, Muuse xaguu jooga? Muuse meel kasta Muuse waa laga arkayay. Waan dilayaa, waan erayayaa, waan caynkan, waan samaynaya, waxaasuu shubi jira. Dabeetana qof kasta wuu arkaya, laakiin Ciro yaa arkaya? Ciro yaa arkaya? Tilmaanaysa walaal, Ciro yaa arkaya? Ciro cid arkaysa ma jirto. Ciro Laascaanood buu joogaa, Buuhoodluu joogaa, Ceerigaa.
Jooga saddexda nin Dhulbahantaa mid baa isagaa. Siyaasaddu waa wataa, diblomaasiyaddu. Ya, marka anaguna waxaan leenahay, madaxweyne, waa ku waad wacantee, eedna nooma soo duwaysid, afdheerina ku saayan mayso inta dadka caydid cayd haddee lagu soo eryen maayo. Taasaaba nagu ceeb ahaa lahay intuu halkaa ka faano, waa dilaya, waan eryayaa uu yidhaahdo, haddana soo cararo. Taasaa dhammaantii khadka waa ka bixi lahay. Wallahi nana hadalle waa iskaga tegili. Wixii baa hadlaya weliba intuu adeerkaa faanay midideydii, wuxuu yidhi faashkayga iyo faashkaaga waa tisaawir noqotaa, waa tisaawir noqotaa. Intuu saa isku ruxay, waa tisaawir noqotaa. Ya, markii dambena uu soo cararay, waan dilayaa, waan eryayaa, waan eryayaa, waan dilayaa, waa kii soo cararay. Reerkii baa hadlaya weliba oo wax kale ka sheekeynaya oo nool. Ya, wixii baa nooloo ka sheekeynaya wax.
Waar Caaqil Maxamedow, in adeer waan ku salaamayaa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waana kugu bogaadinayaa caqliga iyo sidaad u hadlayso, waayo waxa weeyaan odaygii barida gaabnaa ee Nuux Taani isagu ahaa ninkii lahaa maxay eedaysay labadeenna seefood waa tii saawir noqotay, Warsangeliyow iska taga. Marka in maanta ay iyagii meel walba haa gobolkii Sool waa tegey xaggan wixii iyagu danuubtii iyagu ay galeen ayay waxay doonayaan inay ku shaabadeeyaan Ciro. Ciro waa siyaasad, waxa weeyaan wanaageedu inuu maxaanku dhaha Dhulbahanta sii daayo dadka la xidhxidhay, dadka ciilan ee ciilka qabana. Adeer, innaga nagu guuri mayaan. Waxa la yidhi wakhtigu wuu isbedeli doonaa, duniduna sidan ma sii ahaan doonto. Markaa Garxajis inuu eed ka galo reerkaa Hartiyeed ama Dhulbahante ama Warsangeni waanu ka soo horjeednaa, waanu ka soo horjeednaa 100%. Inuu iska sii daayo Ciro, inuu dadka kasbado, in maxaan ku dhaha haddii la yidhaahdo haa waa Daarood, waa cadowga, waa cadowga, sideebaad Somaliland ku hananaysaa? Bal adigu iweydii, bal waxaad ii sheegtaa dadkan in adeer waxan ay ku socdaan ee waxaan ku idhi qararacda ah iyo ha la dilo iyo ha la qabto iyo ha la cadaabo, halkanna waxaad ka leedahay Somaliland baan rabaa. Bal adigu labadaa isqabadsii. Adigu bal waxaad isqabadsiisaa Dhulbahante ha la dilo, ha laqa qabto oo ha la laayo si cadaawad ah, weliba ha la gowraco. Waxa ay ku hadlayaan dadkani haddaad dhegaysato, wallaahi waad yaabaysaa, yaabbaad u dhimanaysaa. Marka waxa weeyaan adeer, meeshan dowladnimo ma doonaysaan. Dadka ciilka qaba ee ciilan ee waxaan ku idhi doonaya in maxay ahayd gacmaha dhiig loo geliyo beesha Garxajis ma jirto, ma dhacayso. Horey baanu u diidnay, dib baanu u diidnay. Inagu dagaal kuma jiro. Dhulbahante waanu la heshiinaynaa, waanu la heshiinaynaa, waanu la heshiinaynaa. Warsangani waanu la heshiinaynaa, Harti waanu la heshiinaynaa, Soomaali oo dhan waanu la heshiinaynaa. Ninkii doonaya isagu isagoo qabiila inuu ku duulo, adeer ku duul, laakiin aniga ha igu sheekayn Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland baanahay. Laakiin ciil soo qaqabta guryahooda maxay magacyo ku dhigo, xagga ka carar xagga no. Labada daamoodba, labada daamoodba waxaan ku idhi wax adiga dantaada ka shaqaynaya ma jiro. Caaqil Maxamedow, taa la socda. Wax Ciro samaantiisa iyo Garxaji samaantooda ka shaqaynaya ma jirto. Nin waliba nina wuxuu doonayaa inuu ku ciilbaxo qaran iyo ciidan ay wataan Garxajis, inuu ku ciilbaxo oo ku ciilbaxo dad ku laayo. No, ma dhacayso. Dadkan iyagaa laayay, iyagaa dadkii kala fogeeyey, iyagaa dadkii meel xun kala geeyey, iyagaa ka dhigay wixii Somaliland la oran jiray maxay ahaydayto inay noqoto baha iyo door oo halkaa gaadhsiiyey. Waanu la soconnaa. Dhanka kale xitaa waxay ka wadaan nimankii Awdal bay leeyihiin maamul qaata oo dhaqsada oo carara, oo iyagoo haddaad qolalkooda oo dhan aad wada tagto heego waxaasay wadaa. Marka waxa weeyaan ninkii tegayaa ha tago, ninkii tawaawacayaa ha tawaawaco. Maanta eelkan yaalla cid isku soo noqonaysana ma jirto, waayo dadkii waa la kala fogeeyey, nacayb tiro badan baa la abuuray, waxaan ku idhi dhibaato badan baa la sameeyey, madaafiic baa 9 bilood lagu garaacayay. Ninku maxoolaa waa nin adigoo kale ah, sidee buu kuugu soo noqdaa ninaad adigu gowracaysay oo tidhi ha igu soo noqon oo lacag baad ii oo tidhi ha igu soo noqon oo lacag baad iila joogtaa oo shar u rabaan iyo sidanay wax u wadaan, anigu waan kala garan waayey. Marka waxa weeyaan reer kalena hal reer kalena hal reer kalena halkan.
Reer kalena halkan. Adeer, waxaasi ma jirto, waxaa ma jirto. Inagu dagaal kursigan 35 years baana laga ilaalinayay. Maanta kolkaan fuulayna cadaab iyo, maxaanku dhahdaa, dhiig faraha ila gasho cidna ka yeeli mayno. Haddaad adigu doonayso inaad Dhulbahantalayso oo aad la dagaalanto adigoo reera, u bax. Nin Garxajisi inuu dagaal Dhulbahante lala gelayo ku dhintaa waa khalad. Imikadanaanu leenay, shalay baanu layn, maantaanu leenay, berri baanu leenay, waanu ku celcelinaynaa, weliba cod dheer baanu ku sheegaynaa. Dhulbahante anagu dagaal iyo Harti iyo Soomaali iyo ciday tahayba dagaal kulama jiro. Ninkaasi kursigaasuu fuulay, waxaa loo dhiibay xukuumadtaa la og. Kuwa waxaan arkayay saa kale, caruuraha muxuu soo daynayaa? Adeer, caruuraha, ninkani waa nin diblomaasiya, waa nin dunida sharaf ku leh. Ma aha in, maxaanku dhaha, adigoo madaxweynaha dembi baa ku qabanaya inaad caruuro abuse lagu sameeyo, in caruuro jeelasha lagu haysto. Kuwa kale way sameeyeen bay leeyihin, ha sameeyeen. Kuwa kale waa jahbad. Sow adigu maad lahayn? Sow adigu maad layn? Sow adigu inay iska kaa celiyaan umaad bannaynoo madaafiic 9 bilood kumaad garaacayn? Cabdiraxmaan Ciro, as a human rights activist, anigu qudhaydoo ah human rights activist, wuu ku saxsan yahay inuu caruuraha iyo dadka birmageydada ah iyo xitaa dadkii lagu duulay ila gurigoodaa dadka lagu leynayay inuu dhammaantood xariga ka soo wada jaro oo uu soo daayo weeyaan. Waayo, dadkani waxay ahaayeen dad gurigoodii lagu duqaynayay. Ma ahayn dad iyagu Hargeysiya, Burco iyo Berbere inoogu yimi ma ahayn. Dadkan waxa lagu laayay gurigoodii baa lagu laayay. Waa in la soo daayo, waa in lasoo, ma aha dembiilayaal dagaal, no. Waayo, adigaa madaafiic ku afuufayay, adigaa cisho walba lahaa kala dooro ee ka lagugu soo ridayo. Waa in uu Ciro soo daayaa. Under international lawna waxa weeyaan caruuraha iyo dadka la haysto ee dagaalka lagu haysto ee guryahoodii lagu weeraray sharci baa qabanaya Ciro. Ciro sharci baa qabanaya. Ciro oday reer miyiga oo cumaamad sita maaha. Waa nin international communityga yaqaana, waa nin sharciyada dunida yaqaana, waa nin isaga ay danuub ugu soo jiidayso dadkii lagu laayay guryahooda in haddana xabsiyada lagu haysto. No, waa two different things weeyaan. Marka waxa weeyaan, kuwa meelaha ka qaylaya reer miyiga ah, iskuul taga, iskuul taga oo human rightska iyo shuruucda dunida ka yaala, in caruuro la laayo, in caruuro videoya laga soo duubo, in dad shacaba oo maxasan lagu garaaco xabado iyo madaafiic lagu garaaco. Adeer, soo barta. Dad waxaad tihiin caqliga ka aradan, siyaasadda ka aradan, dunida ka aradan. Ciro oday cumaamad sita oo geel soo lisa ma aha. Ciro waa nin waxbartay, waa nin aqoonteeda leh. Duniduna indho gaaray isaga ku eegaysaa. Dawdarkii ka horreeyey cidina indhaha kuma eegayn inuu criminal yahay, dawdar yahay, oday waalanoo reermiya yahay, dibadahana aanu u bixi karin, waa la ogyahay. Laakiin Ciro shaadhkiisu waa clean. Warlordna ma soo noqon, mana aha, weligiina warlord ma noqon. International communityga iyo sharciyadeedana waa nin siyaasadda dunida fahansan, waana nin, maxaydayto, human rightska wax ka yaqaana. Ma aha nin 9 bilood dad madaafiic lagu garaacayayoo wixii la laayay iyo wixii isdifaacayayba xabsiyo lagu gurtay, no, iyo dad ciilan oo inantii ari la joogtay iyo inankii ari la joogaba soo qabsato oo qanima qanima ku haysa oo waxaan ku uri, maxay ciilan oo iyadu ciil qabto dadka guryahooda sumad ku dhiganaysay. Ma jirto waxaa. Adeerayaal, nin waliba wuxuu leeyahay Ciro Dhulbahante hadduu keenayo iyo hadduu soo celiyana, walaalow, nin wuxuu ku dhaamo waa la waayay. Walaalow, cid xoog kulana male. Maantana waxay hoos tagaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddii ay maanta walaaltinimo iyo wanaag wax looga helayana waa looga doonayaa, haddii looga waayana halkooda dadkii geeyey iyo nimankii geeyey iyo nimankii Somaliland ee dhabarka araxda ka jebiyey way joogaan, way joogaan. Hargeysay baaqi ku yihiin, xitaa kamay baxsan. Waayo, anigu iyaga haddaan ahay waaban baxsan lahaa. Waayo, waxa weeye, ama waan dhuuman lahaa, dunidaba waan ka carari lahaa, ama waaban istoogan lahaa. Marka waxa weeyaan, nimankii oo ku mushaacaya Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ka codsanaynaa, haddaynu nay shacabka uu madaxweynaha u yahay, in aad ummadaas Soomaaliyeed ee reerkaa Dhulbahante iyo Hartiyeed dhammaantood, waayo gardaraa lagu maagay, inaad xabsiyada kasoo sii dayso, inaad soo faarujiso. Maxay kugula dagaalamayeen? Ma nimankana dhul gurigooda? Ma ninbaa gurigiisa? Aniga gurigayga iminka haddii laygu yimaado waan isdifaacayaa. Indeed, naga bax bay lahaayeen. Imisay lahaayeen ciidamada xaggaa oogee markii dhabi laguu soo qoray oo halkaa lagugu geeyey. Adeer Cabdiraxmaan, dadkan shaqo kuma le, dagaalkana kama dambayn, manu waxaynin. Waa in la soo daayaa shacabka gardarrada lagu laayay baanu leenay. Iminkaanu la taaganay, berri baynu la taaganay. They are not criminals, waa self defense bay ahaayeen. Dhulbahanta self defense buu ahaa.
Waana lala heshiinayaa Dhulbahante. Garaadka Garaad Mideeye ay ula baxeen Dhulbahante ee Jaamac Siyaad ee Somaliland isagu ilaa iyo geeyey yoocada rabitaankooda oo kuwa ku diidan xitaa ku khasbayey. Adeer, adigaa garaacay, adigaa laayey, adigaa fogeeyey, adigaa halkay maanta joogaan gaadhsiiyey. Ha oo Garaad Mideeyo nin Somalilandernimadu ay dhab ka tahay ahaa garaadka Jaamac Siyaad, xurmad leh oo maxay xitaa garaadkan gala dagaalka nin lala hadli karo oo lala heshiin karo buu ahaa. Waa la fogeeyey.
Weliba waa ragyaqaan.
oo Ragyaqaana oo rabiyaqaana. Cadaawad baa la geliyey. Waa Daarood baa la yidhi, af awowayaashoodaan layn jiray baa la yidhi, afkaa maxaan ku idhaahdaa la taagay. Waxaan ku idhi waxa loo soo galay idaacadaha meel walba dhalinyaro kuwa ciilan waxay ka lahaayeen Qorilugud baan waxaan ka qaaday, Caynabaan ka qaaday, waxaan ka qaaday, maxay ahayd, meel heblaan ka qaaday, anigaa seexiya, anigaa gumaysta, anigaa xareeya. War miyaan Ilaahay iyo malaa'igu garbaha yaga saarayn oon nala geynayn? Maxay ahayd, imisa iyadoo dadku wada Somaliland yahay, imisa idaacadaha laga lahaa Caynabaan ka qaaday, Qorilugud baan ka qaaday, Shangeed baan ka qaaday, Buqdharkayn baan ka qaaday, anaa gumaysta, anigaa xareeya. Habeen walba iyagoo Somaliland ku jira ayaanu halkaa ka dhagaysan jirnay oon intaanu u qorro waxaanu dhihi jirnay: "War hooy, waar waxan maad ka joogtaan? Waar ummadan joojiya." Si walba waa loogu shiday. Waxa la yidhi carabka xuni wuu ka xanuun badan yahay toorida, maxay kaa jarta, xawda kaa jarta, wuu ka xanuun badan yahay. Daarood weeyaan, waa faqash, ha la eryado. Iyagioo baarlamaankii nala jooga oo yoocada la joogo ayaa sidaa lagu lahaa: dhulkaan ka qaaday, Caynabaan ka qaaday, heblaan ka qaaday. Halkana laga lahaa odaygii yaraaye barida gaabnaaye Nuuxtaani, ha iska dareera, lacag bay noola joogaan. Odaygan ay maxay ahaydtay afka taagan ee maxay ahaydtay, ninkan Muuse Juudaan waa tuu lahaa awowayaashoodan Daarood darbaaxi jiray. Aniga maalin walba 18 May intuu isu keeno hooyooyinka iyo dumarka uu ka ohiyo, uu yidhaahdo: "Haa, waana la dilay, waana la laayay, faqash baana laystay, afweynaa la laayay." Eeg hadda nimankii kula jiray baarlamaanka Somaliland la lahaa way hortaagan yihiin. Haa, awowayaashoodan dharbaaxi jiray. Dee ka xaaxaabay, maantaad madaxeedii haysaaye. Marka inaad madaxii adigu aad koosgaraysay aad shawladaha la soo gasho, aaladaha aad tidhaahdo: "Aa Ciro Somaliland god buu ku riday, ee way kala tagtay." Waa adeer, waxaan eelkan adigaa dhigay Cirana. Maantay waxaynu leenay siyaasadda iyo waxaad la socotaa international communityga Dhulbahanta soo wada fasax. Self defense bay ahaayeen, anaa idin leh soo wada daa madaxweyne. Waa dadku in la walaaleeyo, jacayl la isugu noqdo dambe. Waxaan in sanado badan laga shaqeeyay u baahantay. No inaan haa dila soo qabta caruuraha xoolaha la joogay lebxada fiidiyowyada laga soo duubayay, waxaa oo dhan Ciraa lagu xumaynaya. Waanu la soconnaa as a human rights activist. Dhulbahante was fighting self defense, annagaa idin leh self defense. Waxaanay iska celinayeen niman ku soo duulay oo Somaliland doonaya inay baabi'iyaan oo burburiyaan oo kala diraan. Waana ka baxay.
Balaag ma aha inay Somaliland burburiyaanba walaal. Dhulbahante ninka Tukan la odhan jiray Maraykan bay eryanayay ila fadaba sitay. Waxay ahaayeen niman aargoosashaa bay ahaayeen sii daa oo ku waxay ka aargoosanayeen Dhulbahante ay lahaayeen waxaanu wuxuu nagu laayay Tuke Gabiley buu nagu laayay bay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya.
Oo Waxaan ku idhi waa dad ciilan, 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 ciilan labada dhanba. Marka waxa weeyaan adeer, annagu ma ciilanin, waanu kala calaf qaadnay dowladdii Siyaad Barre. Waxaan ku idhi dad ciil qabana ma nihin, dadku waa walaalahayo, waa Soomaali. 35 years ago wixii dhacayna maba xasuusninba, tii shalay nagu dhacday baanaba xasuusanba. 94 baa ka dambeysay, wixii ka dhacayna waa loogaa.
Oo weliba wallahi 94kii Ka xumayd walaal.
Marka waxa weeyaan oo ka xun. Oo ka xumayd maanigaad ii sheegaysaa. Oo waxaan ku idhi lagu wada naf waayo oo lafaha iminka xitaa ay la soo baxaan waa lafihii 94kii. Marka waxa weeyaan dad la fasita iyo dad ciilan. Adeer, adigaa wadankan heerkuu gaadhay baha ii door. Maanta waynu ishurannay, waynu ishurannay. Harti adigaa fogeeyey, adigaa halkaa geeyey. Maantayna isla adigii ayaad waxaad u tumaysaa daasadda Baxa, ha lagu kala tago. Maxay ahayd, nimankan Gadabiirsayow, baxa, ha lagu tago. Waan arkay, waan dhegaysanayaa, qololba iminka usoo furtaan. Marka waxa weeye, xataa Gadabiirsay hadduu rabo ha tago, shaqo kuma lihin inagu. Idinkaa wada, idinkaa dabada ka wada. Haddaad geysaan dibadda, innaga isu soo harayna. Inaguna 35 years be ready inaan anigu ku xukumo. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Laakiin madaxweyne Ciro waxaanu ka codsanaynaa shacabka Hartiyeed inuu soo daayo, waayo self defense bay ahaayeen. Self defense, niman waxaan ku gacan ku dhiiglayaala oo Somaliland liqay oo iyagu burburiyey ayay self defense isaga jireen oo dhulkoodii iyo gurigooda ay ku difaacanayeen markii maxay la mariyey oo nag laga dhigay oo dhan walbaba laga taabtay. Marka waxaanu leenahay, adeer, annagu kuma Ciro waxa weeyaa nin international communityga la socda, waa diplomat, sharciyada iyo lawska ayuu la socdaa. He is not a barbaric in the jungle. Ma aha oday reer miyi oo geel la joogo oo qabo oo qoortago ma aha. Ninkan dunidu way la xisaabtamaysaa. Dunidu Ciro fal kasta oo under his command ka dhaca waa lagula xisaabtamayaa, waa lagula xisaabtamayaa, waayo waa nin aqoonteedii leh. Ma aha odaygii sagagarka ahaa ee reer miyiga ahaa ee shaanida watay ee waxaan ku wari sharci qabtaa aanu jirin ee reer miyiga ahaa ee dawdarka ahaa, dunida ka qoraa inuu dawdar yahay. Ninkani waa nin aqoon leh, waa nin dunida laga yaqaano. Marka waxa weeyaan dhibaato kasta oo uu geysto maxay ka dhaca under the command of Cabdiraxmaan waa lala xisaabtamaya. Marka waxaan ku baraar, wuuna og yahay, wuuna soo daynayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Ma rabna annagu maxay daytay dadka ciilka qaba iyo dadka cadaawadda badan qaba. Adeer, haddaad doonayso ku duul reer, dad ciilan baanu aragnaa annagu ye. Waan ka baxay.
Waayo, waa mahadsantay Axmed, soo dhow walaalo.
Ha, war caaqil, waa ku salaamayaa. Tolmoon meel fiican bay dhigtay inaadan. Waxa weeye waa sidaa weeye, dagaal aynu gelayno oo inaku aynu ku jirno oo waxa weeye ma jirto inaadan ee dalka iyagaa oo keenay. Halkaasaynu fadhiyaynaa 5ta sannadood, waxa weeye 7da sannadood socda lugahaasaa iskugu keen soo hornaanaya, halkaasaynu tuumbada ka jaqaynaa. Aniga ninka dagaal doonaya maanta ee waxa weeye qaylqaylinaya, sanad iyo waxa weeye waxa ka soo wareegay 2 sannadood baa kasoo wareegtay maalintu Laascaanood kasoo carar. Muxuu u geli waayey dagaalka labadaas sannadood? Muxuu dagaalka u geli waayey? Maanta maxiniyaa usoo baxay? Sawkii Laascaanood kasoo cararay, kabaha afka kusoo qaatay ee lahaa waxbaa baallahayga yaacay. Annaku intaanu halkaa fadhiisano aan lugaas dul saarnaanu ku nidhiniyo orodoo dagaalan. Maxaad u dagaalami weyde? Maanta waxaad is leedahay Garxajis baa kursigii helo, ku daba gabo oo waxa weeye dabada kasoo gal. Adeer, dagaal geli mayno anagu. Nimankaasi dhulkoodii bay joogaan. Haddii heshiiska madaxweynuhu uu dhigay oo Ceerigaabo uu dhigay, waxa weeye gogasha ay ku imanayaan ha yimaata, haddii kalena dhulkooda waa joogayaan. Iyo haddaad doonayso halkaa ka baxoo dagaalan ordo. Hadday xiniyo kuu soo baxeen aad hadda isleeday wax isku ogaatay dee oo kuwii waxbaa baallahayga yaacaya ee qaar kale ma dhakhtarkuu tegey talow, ma waxbuu soo samaysta saylan? Xataa Muuse Bixi waad ogeydeen maalintuu Laascaanood ka soo baxay, caaqil, saylan buu galay, wuu aamusay. Maalin dambe isagoo dagaal ka hadlaya ama soo qaadaya amale meel baynu tegayna maynu arag. Muxuu u galay? Wuxuu ogaa wixii meesha ka dhacay inaanu mar dambena awood iyo itaal uu isku dayo uu dhaqaajiyo aanu haynin. Midda kale waxaa la yidhi nin faanay waa ri isnugti. Nin yidhi waan dagaalamayaa, anigaa furaha dagaalka hayo, waxa weeye dagaalka waa soo xidhaya oo waxa weeye awowyaashii baanu leyn jirnay, haddana isagii soo cararay oo waxa weeye intuu hadalkii ka dhacay, markhaatigii isagu ku dhacay oo inuu isagu fulay yahay oo waxa weeye uu big soo yidhi lagu caddeeyey in adeer wax u yaalla meesha ma jiraan. Marka kuwa maanta hadlaya, adeer, kolamaa idinka laalaada, mana hadli kartaan. Cabdiraxmaan Cir isagaa dalkan ka taliya, wuxuu yidhaahdaa baanu waxa weeye samaynaya. Cid wuxuu yeedhinayso odhanaysa ama dagaal gal ama ma jirto. Caqligiisu dalkan ku maamulaya. Waxa weeye haddaad dagaalamaysaan qoryo qaato, halkaas dabahu nooshiyo 500 askari oo kale ha laydinka qabtay. Ordoo weligiinba dee waxa weeye dad ku daba dhowman jirteen, dagaal maydu geli jirin. Aamusa markaa saylan gala adeer. Waxa weeye toddobadaas saylan ku jira macaarad culus oo aad maanta saameyn ku keeni kartaan oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire kaga hor iman kartaana ma jirto. Marya aloolkii aad hoosgeli jirteena bam atomic nuclear baan ku dhuftay niyo, waan burburiyey. Maanta banaankaa taagan tihiin, cid walba godob baa ka qaadatayno. Samaroon maanta ciidan idiin soo dirayso, marya alool dambe oo aad gelaysaan ma jirto. Cid kaloo bahay dooro maanta ciidan idiin soo diraysaana ma jirto. Raganimadeeda ma lihidin intaad halkaa martaan aad dagaal maanta intaad ku dhawaaqdaan aad odhan kartaan dagaal baanu gelaynaa. Raganimadaana umaydun dhalan oo ma lihidin maanta oo ma bareeri kartaan oo inay qaxdaan oo dagaal gashaan aad ku dhawaaqdaan, raganimadaa ma lihidin. Marka ilmaa dareecaanihiina yar iska jaqa, Halkaa iska jooga ciilkan iyo cadhadan iyo Cabdiraxmaan Ciraa berigii baa nala caayay. Waa dadka ka cabanaya caaqil iyagoo talada dalka haya waa nala caayay. Ma qof waa nala caayay ka cabanayabaa inuu rag intuu hortago iska celin kara? Ilaa hadda waxaa lagu cabanaya Cabdiraxmaan Ciraa berigii Garxajis baa waxaa nagu yidhi, sidaasayna yidhaahdeen. Warniyow, intii laydin yidhi xadhig baad ku goosateen, waxba naguma lihidin dee, xadhig baad ku jarateen oo waxa weeye qofkiina caayaba waad xidhateen. Waxa weeye marka abti baasho halkaasay taallaa. 5ta sannadoodna 7da sanana saasaa u meeraysanaysaan. Maanta isbahaysi waxa weeye iyo cid idiin imanaysa iyo cid waxa weeye idin soo daba kaabaysa oo aad maanta maryaalo lama jirto. Bahasha halkaasaa la kala baray. Waxa weeye maanta anigaa buur ku tiirsanayo, hadday cidi buur ku tiirsan tahay, waxa weeye 5000 oo askari baan iminka ciidanka madanigaa qoray. 5000 oo askari adigu ma helaysaa maanta? Gurigaaga ma joogaano. 5000 oo inaan ma la soo bixi karta? Lama soo bixi kartid. Miskiin baatay. Waxa weeye halkaa ka qaylanayo shantaa kood baan dalbanaya maanta halkaa kasoo gelaya magaalada Hargeysa. Haddaad far qaado, cid kuu imanaysaana ma jirto. Waad qaxaysaa, bankaa Wajaalaad ka tallaabaysaa, xuduudkana waan xidhayaa. Waxa weeye halkaasaa Etoobiya lagugu siinayaa qamadiga iyo xarshiniyo, halkaasaa tegaysa. Waana ballan 30-kaa kilomitiraad deganta inaad ka qaxdo. Aan afar bambo ku dhufto afta bariisha. Waxa weeye wadada Siilaanyo uu kuu siiyey yaradka ee aad yaradka ku heshay ee wixii inantiina kuu jareenna, wadadaana afarta biriish bayle anigaa weliba xeryaa geli jiree, afarta biriishna bamba ku xidhaya, waan goynaya niyo. Dabeetana dekada Berbera sidii 92-gii aan uga dhaansaday ayaan uga dhaansanaya. Maanta halkaasay bahashu taallaa ee siyaasada aad maanta la iman karto xukuumaddan aad culays ku saari karto iyo ma jirto. Xusbigaagu waa zero. Golayaasha sharciga lagu tartamay ee maanta lagu dooda ee baarlamaankana ma haysatid oo aqlabiyadii anigaa maanta haysta. Afar maayar baan dalkan ku leeyahay, 26 xildhibaan baa golaha baarlamaanka iga fadhiya, halkaana madaxweyne ay jooga. Maanta anigaa tan ka laadheera adeer, miskiin baad ka ahaanaysa. Xadhkahan anaa xidhxidhaaya Oromoy. Haddii kale wallaahi Abiy Axmedna waxba kuu qaban maayo, maanta ciidan kuu soo diri maayo. Lafti nagaa damboo la galaana ma jirto. Lafti nagaa Laascaanood bay wax ka tari lahayd. Oo waxa weeye inta Oromo loo galay ayaa waxa weeye haddana waxba ay u tari weyday Oromadii. Ma ciidan tarumay diyaarada u soo dira waraad baa idiin salaam.
Waayo, waxaan siinayaa Farxiya. Farxiya, soo dhawow.
Taraya madaxweyne caawa waxqabadkii soo bandhigaya, shir weyn baa madaxtooyada ka socda, la socda.
Ay, intaasoo laga soo reeyay sugtay inaad.
Si inantaa walaal qofkaa doonaya.
War horta ma wixii qayle iyo ooyin la wado TikTokta? Dee inagu maanta horumarkeeni waan gaarnay, dadka cabaadayana kuma jirno. Dee 5 sana saa loo fadhiya, dadana 5 sanaan ku noqonaynaa, ma garat, dalka ku xukumaynaa uun ku haysanaynaa. Dee haddii cabaadi wax tarayso, inaguba soo qaylina.
5 sano ma aha, 35-ta sano ee soo socota.
Waan soo dhaweynaynaa, ma garat.
35 sanaa la xukumayaa, ma aha 5 sano, waa 5 sano.
Inaadeer Balmuudka gal waaye, waad hadasha markaa.
Dee 35 years ku dheh.
Ma dhahaye fikirkaaga ma qaadanayo inaad fikirkayga watay, bal horta muudkayga gal. Horta hadduu Cabdiraxmaan ictiraafku keenana waa loogu celinaya, haddan doonana waan sii haysanaynaa. Dadka cabaadayana waxaan leeyahay inaad iska cabaada, laakiin mid baan halkan ka yara booday: maxaabiista hala fasaxo, hala fasaxa maxaabiista. Maxaabiist baan u haysanaa, qarankaa soo qabtay, qaran baa loo hayaa maxaabiista. Maxaabiist baa wax la fasaxayo waxaynan halkan ka yeerin karta ma Cabdiraxmaanna ma bixin karo maxaabiista.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Adduunkaa diidan maxaabiista, maxaabiist baa lagu wareejistaa.
Su'aal baa ku
Laakiin maxaabiista bilaa amar dadka qiiroonaya waxaan leeyahay maxaabiista iweydii walaal, waan kuusoo dhigay horta, waad iweydiinaysaa, isug.
Ay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye,
Hadalkiiba kuma hadlo.
Laascaanood soo ninkuma duulin.
Haa.
Dadku ma isdifaacayeen mise iyagaa weerarkii Somaliland ma iyagaa keenay mise iyagaa la weeraray?
Kole meesha inaad waa weerarku wuu dhacay, siduu ku dhacaba, laakiin meesha calanka Soomaaliya la keenay, meeshana Soomaaliya
Calanka Soomaaliya meel Muuse inaad kii soo daray, ninka maxaa naga galay?
Dee hadday soo daayeen dadkii shicibkaa keliya meesha kumay dagaalamin. Inaad dad fikirka aaminsanta waa idinka inii gaara, laakiin meesha waxaa ku dagaalamay Daarood iyo dad iswata iyo dowladii Soomaaliya iyo Muuse isku dilay.
Daarood,
Waana la kala adkaaday.
Jooji, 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 jooji.
Ma garatay? Joojin maya, fikirkay ku hadlayaan ayaa.
Adigu markaa ma Somaliland baad rabtaa?
Somaliland naga galay anaga.
Naa bal eeg, waxaa caqligaa iyo aqoontaa leh ayaa waxay doonayaan inay soo galaan meelaha oo dad la sheekaystaan oo waxaan ku idhi dad la hadlaan. Daarood bay ku soo ordaysaa. Daarood calanna way diidaysaa Soomaaliya. Daaroodna waxay dadkiina Daarood bay leedahay, calanna inay ku khasabtay doonaysaa. Caqligaa madhalayska ah Ee waxaan ku idhi ee fakinka ah ee madhalayska ah ayaa waxaan ku idhi lagu dumiyey qarankii, lagu soo tiiriya tacabeelay oo lagu baabi'iyey, oo la doonayaa weli inay dad la sii hadlaan Daarood iyadoo la ordaysa. Daarood kufuuliyo kaama dega abidka annagaa iminka kuleh. Waar bal dadka ayaa waxay doonayaan inay ummad wax la qaybsadaan oo qaran Somaliland la yidhaahdo oo la ictiraafay la dhiso ayay doonayaan. Waxaa iyo aqoontaa iyo caqligaa reer miyiga ah ee uraya ayaanay ku hadlayaan oy dadkii kale qabaa'il usii kala qaadayaan. Hal dhanna waxay kaaga isaga kaa dhigayaan dad Somaliland jecel oo Somaliland doonaya. Waaryaadhahe, waar ummaddani Somaliland ma jecla, ummaddani Somaliland ma doonayaan. Inta ay Daarood ku hayaan oo ay magaca afka.